Iyo Caale iyo Dhagax Buur Ogaadeenna gacantaanu ku qaban doonaa insha Allahu.
Caynkaa weeye, caynkaa weeye, caynkaa weeye, mujaahid.
Iyo Caale waxa kuudhi, anu waxaan leeyahay ciidankaan la kala saaro, iyo Caale iyo Dhagax Buur ha u joogtaan baan ku leeyahay tacawuli.
Waa caynkaa weeye.
Tacawuli iyo Caale iyo waxa kuudhi iyo Dhagax Buur ma ka dhigana baan kuudhi.
Soo dhawaada idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dib u dejin iyo abaabul nabadeed ayaa ka soconaya deegaanada Carshin, Daroor iyo Gaashaamo oo ah deegaanada ay degtaa beesha reer Sheekh Isxaaq, iyadoo halkaasi ay ciidanka dowladda iyo gebi ahaanba oday dhaqameedka kasoo jeeda deegaanadaasi ay dib u dejin u sameynayaan ama dib ay ugu soo celinayaan deegaanadaasi dadkii ka qaxay. Gebi ahaanba deegaanadaasi ayaa looga dhawaaqay dhanka nabadda, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay dadaalo badan ay bixinayso oo gebi ahaanba nabaddaasi ay qeybteeda ka qaadanayso. Xogaga Faana iyo milatariga Itoobiya ayay dagaalo culus ku dhex marayaan gobolka Axmaarada, iyadoo deegaano horle laga qabsaday milatariga dalka Itoobiya. Xogaga Faana ayaana gulo waaweyn ka sheegtay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray gobolka Axmaarada ciidanka militariga Itoobiya. Sidoo kaleete foolkaanadii deegaanka Canfarta ayaa marba marka kaleete deegaano horleh kasii qaraxaysa, iyadoo foolkaanadan ay khasaarihii abidii ugu cuslaa ee gaadhsiiyey bulshada deegaanka Canfarta. Oromiya, Amxaara ayaa iyagana qaybo ka mid ah looga qaxay foolkaanadan iyo dhulgariirkan, iyadoo gebi ahaanba muuqaaladii ugu dambeeyey ay muujinayaan gebi ahaanba khatarta weyn ee Itoobiya ay wajahayso. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, siyaasadda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa god weyn kasii dhacaysa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradku ay hanjabaad culus u direen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inay abaabuli doonaan gebi ahaanba bulshada, si weynna ay gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ugula xisaabtami doono muddo xileedkiisa. Axmed Madoobe ayaa asna caleemasaarkiisa diyaarinaya, iyadoo magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaadhka ee maamulka Jubbaland si weyn looga dareemayo gebi ahaanba qabanqaabada caleemasaarka Axmed Madoobe. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Farogodow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa deegaanada Carshin, Daroor, Gaashaamo, Dacawaaley, Abubakar Axmed iyo deegaano badan oo dhulkaasi ku yaalla. Dhammaan waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan iyo kuwo lagu doonayo in gebi ahaanba amniga si wadajir ah looga wada shaqeeyo. Dib u dejin weyn baa halkaasi laga dareemaya. Bulshadii qaxdaa lasoo celiyey, odayaal badan oo deegaankaasi u dhashay, kuwo gudaha Somaliland ku maqnaa iyo kuwo deegaanka Soomaliya joogay, dhammaan halkaa laiskugu tegay. Barnaamij nabadeed baa halkaasi lagaga dhawaaqay. Dowladda deegaanka Soomaalidu dee jamhaddii iyadoo dhanka xadkaasi joogaan, laakiin nabadda odayaal badan baa u jooga. Iyagana jamhadda waxaa ku dhaheen baa la yidhi, nabadda waa inaad qudhiinu aad garab aad siisaan. Jamhaddaana ciidanka Somaliland ayaa lagu darayaa sideedaba. Deegaanka Soomaalida dib uguma soo noqonayso, sababtoo dee ragga hubka qaatay, ciidanka deegaanka la dagaalamay, dee qudhigooda way ogyihiin, iskuma aamini karaan. Itoobiya intay soo noqoto adoo dagaalamay, adoo muuqaala laga hayo, qori wata, dowlad deeganka Soomaalida u hanjabaya, Dacwaaley iyo Daroor baan kusoo laaban iyo Xarshin deegaanadaasan joogi, qudhigooda waa ogtahay meeshan waa Etoobiya, hoosta la iska cunaa. Kuwaas ayagoo ciidanka Somaliland baa qaramay. Somaliland baa waxay qaramaynaysaa ciidamo badan, waxay qaramaynaysaa jabhadda la dhaho SSB, G 36, G16, kuwo kaloo la dhaho ayagana Awdal State la dhaho, kuwan Carab, beesha Carab. Jabhado toddoba gaadhaya Muuse Bixiyuu ka tegey.
Ko.
Muusana asaas.
Ko.
Hadda kuwan hadda dowladdeeganka Somalia lagula dagaalamay Muuse asaas. Wuxuu yidhi jabhadaha ahaada maalinkaan dhaho inqilaabana Cabdiraxmaan Cira inqilaaba.
Waa ko.
Tan dowlad deegaanka weerarka lagu qaada wuxuu ahaa xidhiirka inuu xumaado dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, inuu ganacsiga istaago, inay gebi ahaanba ay dekedihii iyo suuqii qalalaa ee dekedii qalaleed ee Togwajaale ay xidhanto, inuu Ciro mushaar ciidanka siin waayo, inay ciidanku xabad bilaabaan, inay ciidanku islaayaan, in la dhaho inay shacabkii ay gaajo dukaamada la furi waayo, ay shacabku dhahaan war Muuse wax dhaama lama hayo, oo Ciro lagu kaco, oo doorashadu inteeda hore kasoo hormarto. Barnaamijkaas dhan oo Muuse u abaabulay baa jiray. Laakiin Ciro waxaad moodaa hadda inuu tallaabo culus qaadaad moodaa. Horta wuxuu weerar ku qaaday ciidanka madaxtooyada iyo weer meeshan laga fashilinaya. Ciidanka madaxtooyadu kala diray.
Waa ko.
Ciidan cusub buu keensaday.
Waa ko.
Ma fahantay? Barnaamijkii dekeda Boosaaso usbuuc, dekeda ano Berbera usbuuc bay xidhnayd.
Waa ko.
Usbuucna albaab looma furin. Waxaa loogu furi waayey Adhaygii dowlad deegaanka Soomaalida laga dhoofin jiray iyo xoolihii ka iman jiray ayaa istaago, meel ay soo maraan waay. Reer Somalilandka xoolo badan mala mogta. Xoolaha badan gudahan dowlad deegaanka iyo Soomaaliya koonfurta laga qaadi jiray oo laga geyn jiray. Xoolihii baa istaagay. Yaa ka dambeeyey? Muuse ka dambeeyey. Jabhaddii Muuse adhay dowlad deegaanka Soomaalida maalinka ugu horreysay ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida xanaaqeen ee aadeen Garacad, 5000 oo adhay la dhacay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa ko.
Waa la dhacay, saacaddan jaanic meel dhigan lama hayo.
Hay.
Nin ganacsada dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlay.
Hay.
Kuwa aan geynay bir Berbera oo markuu dagaalku dhacay Berbera ku sugnaa gudaha waa la qaatay bir xoolihii. Hadda dekada gudaheeda kuwii ku sugnaa baabuurta la saarayay intii la qaatay shil lacagana lama siinin bir. Rag Somaliland naraa qaatay, waa naloo hanjay, hoteelana la geeyey. Waxaa la yidhi hoteelada seexda, ka bax halkaas, bas naftiina haddaad badbaadinaysaan halkaa ka laabta. Xoolihiina Sacuudi Carabiya loo diray, shil lacagna lama siin. Rag baa xooli la wareegayba oo aragana wax walba ka haysta. Dhib baa halkaas ka dhacay weyn.
Haye.
Waxaasoo dhan kulla fudin cinda Muuse ka dambeeyey.
Haye.
Muuse ayaa ka dambeeyey.
Tallaabada uu qaaday marka Cirre maxay u muuqataa?
Tallaabooyinka hadda Cirro qaaday waxaa waaye, horta wuu caydhiyey ninkii ee xukumay dekada Berbera ee Soomaaliya u matalayay.
Ko. Ko.
Xilka uu ka qaaday, ku cusub uu magacaabay.
Ko.
Berbere iyo maayarkii deegaanada tuulooyinka xukumo dhanna waa la caydhiyay, shaqa xubnihi o dhan waa la kala diray.
Waa gar.
Kuwo cusub uu magacaabay.
Waa ko.
Dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi nabad baan diyaar unahay, wada shaqeyn baan diyaar unahay, wax walba raaligelin baan bixinayaa buu yidhi.
Haye.
Wixii meeshaas ka dhaca aanu mas-uul kama ahayn buu yidhi.
Hey.
Sabab dadka shaqaysanaya waa dadkii Muuse u shaqaynayay.
Haye.
Oday hadda calaacalu kusoo istaagay.
Haye.
Calaacalaha ayuu kusoo istaagay.
Haye.
Barnaamijkii lala rabayn saasee.
Haye.
Hadda is hayaan markaa isaga Muuse. Wuxuu yidhi jabhaddii SSB iyo G16
Laakiin weli saraakiishii kore, saraakiishii sida kii booliska hayse Dabagale iyo Haye.
Dabagale weli way joogaan. Hade kuwa yararoo jin ah jooga.
Kuwii yaree ka hoos shaqaynaya.
Ha.
Jinkii buu rabaa inuu ka takhaluso.
Kuwaas raba marka hore un baabi'iyo.
Haye.
Oo Dabagala hadduu wax u sheegay dhahan Dabagalana soo waca aabo.
Haye.
Dabagala qudhiisa dembi loo raadiyo.
Haye.
Dabagale mugtay nin lasug meesha geysan ma wici karee.
Waa saas.
Ilaa ninkan nin baa soo magacaawday.
Waa saas.
Marka hadda asaga waxaa is haya jabhaddii SSB iyo jabhadda beesha jabhaddii buuraha geli jirtay oo Muuse Biixi Habar Jecle Habar Awal jabhaddii.
Habar Awal.
Labada wuxuu yidhi ciidanka qaranka lagu daro.
Waa ko.
Way diideen.
Waaba diideenba.
Way diideen.
Haye.
Wuxuu yidhi hubka dhigis sameey, ciidanka qaranka ha lagu dara buu yidhi.
Haye.
Way diideen.
Haye.
Hadda kursigaas ku fadhi. Marka wuxuu yidhi hadda tallaabada aan qaado muxuu yidhi meeshan qori aan ciidanka dowladdan kama shaqayn doono buu yidhi.
Haye.
Wax SSB lahaan aqoonin, wax G16 lahaan aqoonin, wax jabhad Arab lahaan aqoonin, Somaliland waa ka mamnuuc buu yidhi odayg.
Haye.
Marka hadda dagaalku Somaliland gudaha ku qaray.
Haye.
Marka barnaamijka nabadeynta seed u aragtaa ee ka bilowday deegaanadan iyo dowladda deeganka Soomaliya sida ay u wajahayso iyo dowladda Etoobiya, ciidanka federaalka ka qayb qaadanaya, dad badan baa lasoo celinaya hadda oo deegaanada dib loogu soo celinaya.
Horta deegaanadii dad badan baa lasoo celinayaa.
Haye.
Waxa weeye muuqaaladoodana dee gadaal baaban kasoo baahin doonaa iyagoo deegaanadii la keenayo.
Hay.
Odayaashii beesha Carab ee dhanka xadka u tallaabay iyo kuwii deegaanka joogayna waa tii shir dhowaanaha u socday.
Hay.
La tashiyo fara badanna way sameeyeen.
Hay.
Dhanka Somalilandna dib bay ugu noqdeen. Waxaa la yidhi maanta lama dagaalami karo dowlad deegaanka Soomaalida. Waana runtoodee.
Hay.
Waa dowlad weeye iyo qabiil yaroo meesha degan.
Waan gartay.
Marka waxaa la yidhi haddaanu waxa isku furro maanta waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba waan burburaynaa.
Waan gartay.
Si kale aan waxu raadino.
Hay.
Adugu dowlad deegaanka Soomaalidana waa loo jilciyo, waa lasoo dhaweeyey.
Hay.
Waxaa lagu yidhi tallaabada hadda aan qaadna ciidan baan la dagaalanaye, haddaad waxaan sii wadaan haddii xiidadan idiin siibaynaa.
Waan gartay.
Adigu hadda nabad toosahay qaateen ku dhawaaqeen.
Hay.
Madaxweynahana way la kulmayaan, wayna ballansan yihiin.
Hay.
Waxaa la rabaa dadkii meeshaa ka qaxay in si tartiib tartiiba loo soo celiyo, ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa federaalka ay iska kaashadaana la soo celiyo.
Hay. Hay.
In ciidamada Liyu Booliska ay lahaayeen meesha ma iman karayo huhaadi ay joojiyaan oo ciidanku ammaankay sugayaana ay la falgalaan.
Hay. Waan gartay.
Ciidanka inay Ay la falgalaan.
La falgalaan. Hay.
Waxaa kaloo ayadana socota in ayadana wixii meesha ka dhacay haddii ebehe kuusama ogol yahay dembigeedana qaataan. Waxyaabaha kale tusaale ahaan ay u baahan yihiin sida kaabayaasha dhaqaalaha, sida tusaale ahaan caafimaad oo kale ay sheegeen inayna lahayn, waxbarasho tayala inayna jirin. Deegaanka horta idil way kala siman yihiin oo hadda wax iyaga gaar loo fanquuqay ma jirto.
Hay.
Laakiin hadda kadib in loo samayn doono iskuulo waaweyn loo samayn doono, kuleejyana laga furi doono, haddii ebehe kuusama ogol yahay xarumo caafimaad oo inta ka taya badan hadda way leeyihiin in loo samayn doono dowladdu u ballan qaaday.
Hay.
De inta imahaasna de xaq bay u leeyihiin.
Waan gartay.
Qoladaas halkaasi kusoo afjaran yihiin, colaadiina way dhammaatay halkaas gebi ahaanba.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Dhankan waxaan tegay deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta mar kasta saacadba saacadda ka dambeysa muuqaalo horle ayaa laga soo timinaya. Meesha waxaa ka socda barnaamij gurmad qaran la dhaha deegaanka Canfarta ka socda. Gurmad qaran waxaa lagu badbaadinayaa dadka meelaha fofog ay foolkaanadu ku halashay dhulgariirku. Dad baa go'doomay.
Waxaad arkaysaa 1 kilomitr oo go-an oo dadna ay degan yihiin, meel ka baxaan aan jirin.
Waa kow.
Hadda 1 kilomitr reer deganaa yaa go'doomayay.
Hey.
Ceelasha meesha xoolaha u aroorina way ka go'day. Ma aadi karaan. Magaalada way ka go'day. Buur liilkeedoo jagaagaca ay ku go'doomeen. Meel jagaagaca ay ku go'doomeen.
Ayay xaymtii xoogaga adhiga ay haysteen.
Ha, xoogaa arigaa iyo inta sacaha ay haysteen iyo awrtii meelaha laba riti u joogtay reerkii labada hala erbaan ku joogay yaa ka go'doomay. Helicopter baa dhaakay intay soo kacday halku soo degi. Reerkii ururin. Reerkii ururin ilaa nafta ugu horeysa bilaadmi in la badbaadiyo.
Waa saas.
Yaa la badbaadin.
Gartay.
Kadib xoolina si ayaana loo badbaadin lahaa iyo hawsheeda lagu jiraa. Deegaanka Canfarta musiiba ku dhacday.
Gartay.
Bal arrintaas say kula tahay?
Dii horta masiibadani shalay Ah, maya
Habeenimada xalin waad arkaysay. Gantaalkii Afrika oo dhan dhex maray.
Dhex maray wuu jiray oo wuxuu ahaa baa la yidhi waa dayax gamceed burburayuu ahaa. Waa dadka qaar sida inta badan lahaa Siday leeyihiin.
Siday leeyihiin.
Laakiin qoladan shalay bay ugu daraydba. Horta waxaa la maqlahayaa meeshan baddi baa ka dilaacayso, waxaa la maqlayaaba dhulka markaad u dhawaato ama ku wariyo, waxaan arkayna microfonka intuu dhulka u dhaweeyo Biyaha guuxooda hoosta marhay iyo cadadka intay leegyihiin.
Biyaha guuxooda. Waan gartay.
Gawda ku haya. Meeshii haddii wax yar lasii taagnaadaba way go'aysaaba.
Waa goy.
Waa bad bayba noqonba. Midda labaad, biyahan hadday intay kula go'aan ay kula go'aan, laba xaalaa meesha ka dhacaysa. Biyuhu waa biyihii Naar oo nooc ugu dambeeyaba waabaad shiilmiba.
Naar. Dambelaa ku dhex jiraba.
Waaba dumiba, markaasaa dumiba.
Saadaas lagu karinba meesha
Waaba biyuhu way falfalayaanba. Taas horta waa taas wey. Midda labaad, waxaa laga yaabaaba qawraamin intay noqoto bad ahoy badaha hoose kugu tuurtaba.
Badaha bilan biyaha guuxaya meel bay ka socdaan.
Meel bay ka socdaan.
Badii caadi ay ka yimaadeen mugta. Il badiyaa meesha ku furantay. Dhulka hoostiisa ku furantay.
Inay baddi kugu Inay baddi kugu tuuraan baaba suuragala. Marka Canfarta Ilaahay baa horta masiibo ku riday. Masiibaduna waa wixii ay gurbisanayeen iyo munaafaqadii iyo xasidnimadii iyo dadkii maxaabiista ah ee masaakiinta ilmadooda intay qaqabteen ay laayeen wey.
Waan gartay.
Dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida oo qaar shacaba oo qaar reesiti ah oo qaar xoololey ah oo qaar ciidankii ah oo qaar maxaabiist oo qaar dad hadafaafaya oo qaar Soomaalidii maraysa maxaan ku dhaha wadooyinka ee aadsabihi soo kala gooshay, war dad boqolaal ahoo kala duwan oo qabteen bay yay habeen madow iyo u dhameeyeen oo dhegtii dhiigga u wada dareen.
Waan gartay.
Wixii buu Ilaahay ka jaa-isa siiyey oo waatan hadda waxa weeye nimankii bad iyo baxar iyo meel walbaba lagu sii daayay. Canfarta marka waxa weeyaan waa dad aada u qafal xun, waa dad dhaqan xun, waa dad aan ma garanaysaa islaamnimo sheegtay laakiin islaamnimo aan ku abtirsanin wey. Dadkaasi masiibaa ku dhacdaye waxa weeye ama ha u ziyaado ama Ilaah ha u ziyaadiyo ama ha Ama ha badbaadiyo.
Ama Ilaah badbaadiyo miyaad?
Laakiin dad in loo duceeyo loo dhaho walkaas magaciisiga ma mudna.
Dhibkii geysteen waay.
Dhibka ay geysteen ma mudna.
Ee laga jaa-isinaya.
Iyo munaafaqada iyo cadaawadda iyo balaayada ay dhigeen qofkii dowlad deegaanka Soomaalida ku nool unba og.
Unba og.
Hal maalin bay 500 oo ruux oo gabadha uur kale iyo hooyada iyo duqda iyo odayga iyo midka salaada tukanay yay 500 oo ruux bay garbaciisa hal maalin ku dileen. Aw dadkii nooca ah.
Waan gartay.
Aadan Faarax beeshiisi waxba kama deganaa lagu leeyahay meesha.
Way baabi'iyeen.
Way baabi'iyeen, nag nag bay ka dhigeen. Wax qoyan iyo wax qalan kama xoolihii u xariisnaa heerahaasi way dareersadeen. Marka foolkaanadan iyo balaayadan Canfarta Ilaah u ziyaadiyaan leenahay.
Waa mahadsantahay Faragodow. Waxaan tegaynaa dhanka deegaanka Axmaarada. Nimankii Faana ahaa ee dowladda Itoobiya dagaal kula jiray weli hawshooda way wadaan. Maanta muuqaal dheer bay baahiyeen. Ciidamo maxaabiis oo aada u tiro badan ayay gacanta ku dhigeen. Ciidamadii oo waxaa la arkayey ay intay wadday u sameeyeen ay maraan meel yaroo jagaac buur jagaac liilkeeda soo tumeen. Marka jid yar oo waxay u jeexeen buurta laga daagdego, halkaas dheen soo maro inigoo gacmaha wada taagaya. Nin walba markuu halkaas soo gaadho waxay dhahayaan intay qorigi iyo booshka wax walba ka qaataan ay dhahayaan cagaha wax ka day.
Oo orod.
Orod. Orod bay dhahayaan.
Hay.
Xaggee loo ordayaa? Xaggaashe. Kuwo kalaa u taagan afaanada ah. Halkaasaa saa usoo ordayso meel waxaad iman ciidan kala joogaan afaanada. Saa usoo ord halkaasaad fadhiisan, marka laynkaad qabsan fadhiga waa la wada fadhiisan. Xaggaa lagaa soo orodsiin, saa usoo ord halka ku nasan, halka ku nasan, ka kugu xiga faanada halka fadhiya salka siisa, halkaas la wada fadhiisinaya.
Layn baabad sii geli.
Line baad sii geli.
Hay.
Barnaamij saa ay sameeyeen oo duulaan weyn ayaa halkaasi ay ka wadaan.
Hay. Hay.
Marka dagaalka Faaniyo Abiy Axmed waxaad moodaa inaan wax guul aan laga gaadhin. Axmaaradii iyo Ormadina way sayaan. Abina dee qorshe ballaaran mu samaystay. Abi horta sida wuxuu qaatay barnaamijka colaada la dhaho inaan Etoobiya ka dhamaan. Soo hadday nabad noqoto, nabadda isagu way dhibtaa.
Waa lagu kici, isagaa lagu kici.
Waa lagu kici.
Waa garta.
Mudaharaadyaa la abaabuli. Laakiin nin walba hadda wuxuu leeyahay dowladda howlgalla ku jirtaa, qoriga xabad yaan lagugu soo jeedin. Dagaal bay dowladda ku jirtaa.
Waa saas.
Barnaamijkaasu qaatay.
Garta.
Axmaaraha ka socoto, Tigraha ka socoto, Oromo meelo kamid ah ka socoto. Barnaamijkiisii baddan uu iska wataa dee.
Waad arkaysa wasiir dowlihii dalka Etoobiya wuxuu sheegay Somaliland inay koronto geynayaan. Korontadaasi kama dhigna koronto la gadayo ama shirkada, waa koronto la geynayo maamul ka tirsan dalka Etoobiya, koronto free ah buu yidhi. Si Jigjiga deegaanka Soomaalida koronto loo geliyo anagaanu gelinaynaa buu yidhi. Somaliland wuxuu yidhi la macaamilkeeda wuu ka horreeyey Muqdisho ka horreeyey. Somaliland waa hore meel lagu xidhay, Malis baa meel ku xidhay.
Waa saas.
Meel bay ku xidhan tahayba, xarigaana lagama furay weligeed.
Waa daaqad gaari ku xidhanta.
Daaqad gaara ku xidhan tahay. Hadda waxaa la ii sheegayay dekadda Berbera markii hadda canshuuraadka waxba la qaadayo, Ethiopian gaar ba canshuurta u qaataan ayagana caadi.
Waa ko.
Ethiopian canshuur qaadaya joogaba oo xafiis bay leeyihin canshuurta ku qaataan.
Hay. Hay.
Wakaas hawsha halkaas maraysa.
Waa garta.
Xafiis bay ka furteen ma canshuur qaada dekadda oo halkaa ay dadka ay canshuurta kaga qaadaan ayay maaragtay yay haystaan.
Hay. Garta.
Marka see kula muuqataa colaadda Etoobiya ka taagan iyo qorshaheeda Soomaaliya?
Horta Soomaaliya wasiirka wasiiru dowluhu markuu hadlayay wuxuu sheegay Somalilandna gaar inay ula tacaamulayaan, haddii bay kuusama ogol yahay Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayaan gaar ula tacaamulayaan.
Hay.
Arrintaasi dowladdii Soomaaliya la rabay inay ka hadasho, ila way kala qaybiyeen oo ictiraafka unbay ka reebeen, wayba kala qaybiyeen Soomaalidii, moogtahay.
Hay.
Barnaamijkii laga hadlayay ee ahaa Soomaaliya sofreenkeeda ha ku xadgudbina waa mid e ya Etoobiya ma liqayso.
Hay.
Gabadh baa laga waaniyey baa la yidhi show naa iska daa fiidbaxa.
Hay.
Fiidbaxa iska daa baa lagu wuri.
Hay. Oo aad banaanka habeenka aadayso.
Habeenka adaayso bahalkan aad cid walba u dhiibaysa intaad fiidbaxdo.
Hay.
Jooji baa la gablanto.
Waan gartay.
Waaba laysugahaya, ii dhaqsada jir.
Yarsa waxaad ii sheegaysaa ii sheegay.
Ayadoo loo sheegay tiri waa laysugahayaaye ii dhaqsada.
Dad baa banaankii taagan.
Dad banaanka ii taagan.
Hay.
Hadda Etoobiya waa tabti.
Waan gartay.
Hadda Turki la lahaa sofreenka Soomaaliya inuu muqadas yahay aqoonsada oo saxiixa iyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa lahaayeen.
Hay.
Haddana wataa ku haysa Somaliland gaar baan ula tacaamulaynaa, waa dowlad gaara. Soomaaliya iyo koonfurtana iyaguna waa dowlad gaarahoo waxaweyaan Itaaliya gumaysan jirtay, waa kaa durba iska soo jaray.
Hay.
Iyagu laakiin waa niman ragoo dantoodii bay wataan, kamana daalahayaan Soomaaliya inay kala qaybiyaan, Soomaaliya inay gumaystaan, Soomaaliya inay qaadaan, inay qaataan. Waa niman dantoodii meel walba u galahay.
Waan gartay.
Laakiin haddii Soomaalida awa ma dad jiraa?
Hay. Hay.
Mid la yidhaahdo qabiilka in la caayana ma fiicne. Mid la yidhaahdo Dabcasar oo waxaan arkahaya beel ka mid a beelaha Soomaalida caahay oo ku haya ma caqli bay leeyihiin?
Hay. Ha, beesha weeda maad qabsadaa.
Ahaa.
Hay.
Ma caqli bay leeyihiin?
Hay.
Ma kana yihiin buu ku haya.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi kiish geley
Daasad caanaa la siiyaa buu yidhi, meel waa lagu xareeyaa.
Iyo daasad caanaha labadaasaa la siiyaa buuri.
Hay. Odaygu wuu khafiifay. Hay.
Odaygu wuu khafiifay.
Hay.
Marka hadda waxaan ka wadaa isagu beel buu caayhayaye.
Hay.
Soomaaliya odil baa saa ah. Waayo Etoobiya saa u aragtaba.
Waan gartay. Hay.
Etoobiya waxay leedahay Soomaali ma wax jira? Soomaali ma dadba? Soomaali ma caqli bay leedahay? Soomaali ma waxbay iska celin kartaa? Soomaali Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa baa ugu dambeeyey iyo raggii kale birta calashaday. Ya Soomaali hadda yaa naga celin bayba taagan yihiinba.
Itoobiyaanka taagan.
Ha, marka hadda Dabcasar wuu soo soka dhacaye inuu Soomaali oo idil baa xumaanta leh intuu u saaro Inuu israaciyo oo dhaho Soomaalida daasad caani iyo waxaa loo dhigaa iyo Iyo kiish galley ah unbay ahayd.
Inuu israaciyo ahayd. Xaafad keliya ku ekaan. Kiish galley. Hay.
Waana Etoobiya hadda siday leedahay wey.
Hay.
Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u malaynayaa Jubbaland baba ka dhammaan ladahay, iyadii Jubbaland baa isku fila.
Iyaga Axmedoon baa laga tamayay.
Iyagii Axmed Madoobe ayaa isku filo kala dhammaan laayihiin.
Hay.
Marka taas waa taas weeye. Dhanka kale waa saad sheegtay oo nimankii faanada ahaa gebi ahaan baa loo maari layahay.
Hay.
Dalka Itoobiyana waxay geliyeen khalkhal weyn bay geliyeen.
Waan gartay.
Itoobiyana dagaalba kama dhammaanhayo.
Looguma talagelin marka soo dhamaado.
Looguma tegin ka dhamaadaba.
Hay, waa qorshe siyaasadda Oromada qaatay.
Hadda wuxuu leeyahay ninkii Hadda Trump wuxuu leeyahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki waa labada dowladood, Eritrea iyo Etoobiya, labaduba waan la dagaalamo, meesha waan dhaafin.
Si dadka dhiigooda u xalaashato. Hay.
Labada ninba meesha waan dhaafin buu leeyahay.
Waan gartay.
Trump lama garanayo kolley qorshaha uu kula dagaalamayo, laakiin waa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay gebi ahaanba inuu meel saaro.
BRICS ku biiraan.
Ha.
Hay.
Marka dagaalkaas horta wuu jiraa oo uu kula dagaalami doonaa, waana ogaan doonaa bal horta bal meesha ay maarata ay caga dhigato.
Hay. Waa mahadsantahay. Dhankan Muqdisho maxaa u dambeeyey Soomaaliya Xasan Sheekh siyaasadiisa? Nimanka mucaaradka waxaa la yidhi shir bay hadda qaban qaabinayaan.
Horta mucaaradkii arrin fiican bay soo wadaan.
Hay.
Shirweyne mar alaale markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay guddiga doorashooyinka dee oo jeebadooda ah ay ku dhawaaqeen Ay iclaaminayaan, wax alaale wixii mucaarad ahaa way isu tegayaan, alansi bay samaysanayaan.
Waqtiga ay iclaaminayaan. Hay.
Ayagoo kale asxaaba alansi bay samaysanayaan, shirweyne iyay samaysanayaan.
Hay.
Shirweynahaasi Kolley waxaan u malaynaya Muqdisho ka dhici doonaa, laakiin Xasan halkaasiba ka bilaaban doontaa. Xasan uma ogolaan doono shirweynahaasi. Marka uu bilaabmo waxay kasoo saari doonaan beesha caalamkana. Xasan wayba u sheegeenba inuusan hal maalin ku dirsan karin doorasho qof iyo codan inaan Soomaaliya ayna ka dhici karin, laakiin waxay u sheegeen wax laisla ogol yahay inuu Soomaaliya ka dhaco. Qoladan marka mucaaradku waxay soo wadaan shirweyne qaran oo ay guddi ku samaysanayaan, guddigaasi oo ah la dagaalanka haddii uu Xasan Sheekh doorasho qof iyo coday isku dayo ama uu ku darsado, siday ula dagaalami lahaayeen. Qorshahaasi marka wuu socdaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sida ay nabad.